Waxaad tahay digaagad. Haa, adiga. Mulkiilahaagu maalin kasta wuu ku quudiyaa, wuu ku daryeelaa, wuu ku xanaaneeyaa. Habeenkii markii la gaarana wuxuu ku geeyaa meel ammaan ah si uu kaaga ilaaliyo in bahaladu ku qaataan. Ma ogid sababta mulkiilahaagu uu sidaas oo dhan kuugu daryeelayo. Shaki ayaa kugu jira markii hore in qofkan uu wax xun kuu geysan doono, balse markii dambe waxaad aamintay in shaqsigan uu ku jecel yahay, wax dhib ahina uusan kuu geysan doonin. Maalin walba oo tagta waxay ahayd caddeyn inaad noolaan doonto maalinta xigta. Isbuucyo, bilo iyo sannado qurux badan ayaad soo qaadatay, ilaa markii dambe aad ku dambaysay inaad noqoto cashada hal qof. Qiyaas khiyaano intee le'eg ayay dareentay in lagu sameeyey digaagadaasi, in la siiyo maalmo intaas la eg, 1000 maalmood tusaale, si ugu dambeyn ay u noqoto casho. Haddii aysan digaagadaasi aamini lahayn in mulkiilaheedu uu jecel yahay, ugu yaraan waxay ka badbaadi lahayd dareenkaas ah in la khiyaanay. Tani waa aragti falsafadeed loo yaqaano booloboolada madow ama Black Swan Theory. Dhacdo u dhacda si lama filaan ah oo saameyn xad dhaaf ah yeelata, taasoo wax ka beddesha aragti ku aaddan shay. Dadku waayadii hore waxay u malayn jireen in boolobooladu ay caddahay. Tixraacyadii hore ee aaminsanaanta booloboolo madow inaysan jirin waxaa ka mid ah erayo ku jiray gabay uu qoray gabyaagii Roomaanka ahaa Juvenal. Isagoo tilmaamaya tayada haweeneyda u qalanta guur ayuu yidhi: "Shimbir naadir ku ah adduunka oo aad ugu eg booloboolo madow." Xilligaas dadku waxay aaminsanaayeen in booloboolo madow aysan jirin. Ereygana waxaa la adeegsan jiray dhacdo aan macquul ahayn inay dhacdo. Ilaa laga soo gaariyay sanadii 1697kii oo shaqsi reer Holland ahi uu Australia ku arkay booloboolo madow. Xilliyadaas, maadaama Yurubiyaanku aysan aad u sahmin jirin Australia, casharka ugu muhiimsan ay ka barteen waxa uu ahaa: haddii shay uusan iminka dhicin, macnaheedu maaha inuusan mustaqbalka dhici doonin. Nassim Nicholas Taleb ayaa ereyga aad caan uga sii dhigay, wuxuuna kaga hadlayaa buuggiisa Black Swan. Waxa uu aad uga hadlayaa sababta dunidan casriga ah ay u tahay meel ay fududahay inay ka dhacaan dhacdooyin Black Swan ah. Nassim waxa uu dhacdooyinka u kala saarayaa laba qaybood, mid uu ugu yeeriyay Mediocristan iyo mid kale oo uu ugu yeeriyay Extremistan. Mediocristan waa dhacdo aan wax badan ka bedelaynin celceliska tiro, ama haddii aan si kale u dhigana aan saameyn badan keenaynin. Si si fiican ugu sii fahanno, aan soo qaadana 100 qof oo celceliska dhererkoodu uu yahay 182 mitir, yacni qof walba dhererkiisu wuxuu noqonayaa 182 sentimitir. Haddana aan soo qaadano qofka adduunka ugu dheer oo dhererkiisa aan dhahna yahay 272 sentimitir, oo aan ku darno celceliska 100-ka qof een haysanay. Celceliska uu kusoo kordhinayay shaqsigaas 100-ka qof waxay noqonaysaa ku dhowaad 1.5% oo keliya. Ma ahan mid sidaa u weyn, sax? Qofka adduunka ugu dheer, celceliska 100 qof oo meel dhexaad ah dhererkooda wax sidaa u badan kuma soo kordhinayo ama saameyn sidaa u badan kuma samaynayo. Nassim wuxuu ugu yeerayaa nidaamkan Mediocristan. Haddana aan samayna tijaabo taas la mid ah, balse halkaan dhererka ku samayn lahayn aan ku bedelino hantida. Aan soo qaadano 100 qof oo celceliska hantidoodu ay tahay, aan dhahno, 19 milyan, taasoo ka dhigaysa qofkiiba inuu haysto 190,000. Kadibna aan ku darno dhaqaalaha uu haysto ninka adduunka ugu hantida badan, aan dhahno Elon Musk tusaale. Isbeddelka uu halkaas qof ku sameynaya celceliska dhaqaalaha 100-ka qof waxay noqonaysaa 99.9%, taasoo ka dhigaysa celceliska uu Elon kusoo kordhinayay 100-kaas qof mid aad u badan. Nassim wuxuu ugu yeerayaa nidaamkan Extremistan. Waxa uu leeyahay dhacdada extremistanka waa dhacdo aan la qiyaasi karin, saameyn weynna ku yeelanaysa xaaladda markaas taagan. Dhererka, miisaanka, inta kalori uu qofku cuno maalintii, waxyaabahaas dhimi waa mediocristan, waa waxyaabo la qiyaasi karo. Macna ma laha qof inta uu dhererkiisu yahay ama miisaankiisu yahay, marnaba macquul maaha inuu dhaafo xadka loogu talagalay, ama ma filaysid inaad aragto qof miisaankiisu yahay tusaale 1000 kiilo. Taariikhda bini'aadamka qofkii ugu miisaanka badnaa waxa uu ahaa 635 kiilo, balse markay noqoto extremistan cid qiyaasi kartaa ma jirto. Dhibaatada ay leedahay dhacdada extremistanka ahi waa inaan la qiyaasi karin goorta ay dhici doonto iyo saameynta ay yeelan doonto. Aan dhahno tusaale waxaan soo saarnay filim, qof qiyaasi karta ma jirto inta uu filimkaasi gadmi karo. Qaar way guulaystaan, qaarna way khasaaraan. Taas waxaan kala dhex bixi karnaa inaan si fiican uga fikirno xirfadaha aan dooran lahayn si aan berri ugu shaqaysano. Nassim waxa uu dhahay: mid ka mid ah talooyinkii ugu fiicnaa ee abid la i siiyey waxa i siiyey shakhsi aan isku fasal ahayn xilligii dugsiga sare. Waxa uu ii sheegay inaan ka shaqeeyo shaqooyin aan la qiyaasi karin faa'iidada kasoo bixi doonta. Shaqooyinka qaar waa kuwa aan u baahnayn in waqti sidaas u badan la geliyo, balse faa'iidadoodu ay tahay mid badan. Haddii aad duubto podcast ama aad leedahay website e-commerce ah, uma baahnid inaad waqtigaaga gelisid si aad lacag u samayso. Adigoo dalxiis ku maqan ama adigoo hurdo ayaad lacag samayn kartaa. Joe Rogan tusaale, mar walba uu hal podcast duubo si uu lacag u sameeyo, uma baahna inuu podcastiga dib u duubaa. Muuqaalkaas ayaa mar walba oo la daawado lacag samaynayay. Tusaale kale aan soo qaadano qorayaasha. Mid ka mid ah buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka, Harry Potter, qoraagiisa J.K. Rowling, uma baahna mar walba oo ay lacag samaynayso in buug ay dib u qortaa.
Keliya waa la daabacayaa un. Shaqooyinka caynkan ah si aad faa'iido uga samayso kuma xirna tirada hawshaada, balse waxay ku xiran tahay tayada hawshaada. Taas waa sababta aan shaqooyinka la qiyaasi karin faa'iidadoodu ay u yihiin kuwo soo jiidasho leh markii loo barbardhigo shaqooyinka wax kaa soo geliya la qiyaasi karo. Markaad tahay shaqaale dhisme, wada taraag, qareen, dhakhtar, macallin ama makaanig, si aad lacag u samayso waa inaad waqtigaaga geliso shaqadaas. Taas micnaheedu waa in wax lacag aysan kusoo gelin marka aadan shaqaynin. Si kale haddii aan u dhahana, faa'iidadaada kuma xirna tayada hawshaada, balse waxay ku xiran tahay tirada hawshaada. Laga yaabaa marka inaad ii fahamto inaan kugula talinay inaad doorato xirfadaha aan la qiyaasi karin faa'iidadooda, maxaa yeelay waa kuwa soo jiidasho leh, waqti iyo tamar badan aadan gelinaynin, faa'iido badanna leh, sax? Balse maye, ma ahan, waa taas kasoo horjeedkeeda. Nasiim waxa uu leeyahay, waxaa ka dhigayay talada yarkii aan isku fasalka ahayn midii iigu wanaagsanayd waa inaysan ahayn talo fiican. Shaqooyinka aan faa'iidadooda la qiyaasi karin haddii ay yihiin shaqo wanaagsan, qof walba ayaa samayn lahaa. J.K. Rowling waa qoraa guulaystay, balse meeqa qoraa oo aanan guulaysan ayaa jira? Cid hadlaysa weligaa ma maqashay? Waa maya. Weligaa ma aragtay qof khasaaray oo documentary laga sameynayo? Jawaabtu waa maya. Waxaan aragnaa intii guulaysta oo keliya. Shaqooyinka aan la qiyaasi karin faa'iidadooda waa guulaystaha ayaa qaata faa'iidada oo dhan. Laga yaabay marka inaad iga diidid oo ay dhahdeed dadka guulaystay sida bilyaneerada, qoraayada, ciyaaryahanada iyo youtuberada, dadkaas oo dhan si adag ayay u shaqeeyeen, wax walba ay haystaan waa miraha geedkii ay beerteen. Laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahan. Wayna adag tahay in la dhaho inta ay haystaan waa miraha geedkii ay beerteen. Maxaa yeelay xitaa haddii aad iminka samaysay wax walba uu Elon Musk sameeyey, cid kuu ballan qaadi karta ma jirto inaad u guulaysanayso sida uu u guulaystay. Dhaqaalaha xilligan ayaana sidaas u shaqeeya. Waayadii hore shaqooyinka dhimasho iyo nolol uma aysan dhexayn. Fanaaniintu masraxyada ayay si leefa u heesi jireen, sidaas ayayna lacag ku samayn jireen. Maanta fanaanka hal mar ayuu heesta duubayaa, malaayiin qof oo dunida joogta ayaana dhegaysanaysa. Uma baahna sida waayadii hore oo kale in masraxyada ka heeso. Shaqooyinka caynkana waa shaqooyin fudud oo faa'iido badan, waqti iyo tamar badan aadan gelinaynin, balse si fudud aadan uga guulgaari karin ama extremistan ah. Qof walba ayaa fanaan noqon kara, sax? Balse fursadda inaad noqoto fanaan caan ah oo guulaystay waa 0.1% oo keliya. Waana la mid dhammaan shaqooyinka aan la saadaalin karin oo dhan. Fursadda ah inaad ka guulgaartid aad bay u yar tahay. Taas waxayna tusaysaa aragti yaradeena ku aadan adduunkan. Waxaan u malaynaynaa bilowgeyn wax walba oo dunida ka dhacayaan ognahay, laakiin xaqiiqdu waa in waxa aynan ogeyn ay ka badan tahay. Nasiim waxa uu kusoo koray Lubnaan, meel uu arkay inay tahay janno oo kale. Weligiis kuma uusan fikirin waddankaaga ayaad ka haajiraysaa, balse dagaal sokeeye ayaa dhacay, taasoo ka dhigtay dhacdo Black Swan ah oo aragtida Nasiim iyo Lubnaan oo dhan beddeshay. Maalin walba dhacdooyin ayaa dunida ka dhaca, kuwaasoo marka hore loo arkayay kuwa aan macquul ahayn inay dhacaan. Nasiim waxa uu dhahay, maskaxda bini'aadamku waa mishiin sharaxaad cajiib ku ah, laakiin ay ku adag tahay inuu aqbalo fikradda ah in wax aan la saadaalin karin. Waxaan si adag uga feejignaanaa dhacdooyin Black Swan ah, balse markay dhacdo waxaan helnaa sharaxaad ah sida saxda ah ee ahayd inaan dhacdadaas uga hortagno. Waxaan ilownaa in Black Swan ay dhici karto, kadibna way nagu dhacdaa iyadoo beddesha aragtideenna oo dhan. Nokia ma aysan malaynaynin in shirkadaha telefoonada smartphone-ka soo saara ay suuqa kala bixi doonaan. Maraykanku sina uguma uusan fikirin in daaraha New York diyaarado lagu weerari doono. Musiibadii ka dhacday Fukushima, Japan 2011kii, dadka deegaanku marnaba kuma aysan fikirin in dhacdo noocaan ah ay ku dhici karto. Dhibaatadu waxay tahay, waxaan fiirinaynaa intaan naqaano oo keliya, wax walba oo dhacna waxaan ku dabaqaynaa intaas. Waxa uu ugu yeerayaa Nasiim arrintan Nerd Effect. Qof bartay tusaale stock marketka inta u dhexaysay 1920kii ilaa 1928kii, waxa uu haystay fikrad fiican ee ku aadan inuu wax badan ka yaqaano qaabka uu suuqa u shaqeeyo. Balse dhaqaale burburkii dhacay 1929kii ayaa bedeshay aragtida qofkaas oo ka dhigtay in wax walba oo intaas sano uu soo ogaa aysan run sii ahaan doonin. Si kastaba, marka ay noqoto Black Swan waa shay nolosha aadanaha ku jira oo aynan sina ku huri karin, balse haddii aad si fiican u barato, waxay ku noqon kartaa tilmaam kugu hagta inaad qaadato go'aan wanaagsan. Waxay sidoo kale ku noqon karaan indho furasho adigoo baranaya ka aadane ahaan meelaha aad ku xun tahay. Maadaama dhacdooyinka caalamka ay yihiin kuwa aan la saadaalin karin, waxaan ugu yaraan xakameyn karnaa saameynta ay nagu yeelanayso inagoo aqoon badan u yeelanayna deegaanka inagu hareeraysan, taasoo laga yaabo inay wax badan ka beddesho iska indhatirkeena ku aadan waxyaabaha inagu dhaca. Sida digaagadii bilowga muuqaalka aan kasoo hadalnay, sida iyada u aragto waxa ku dhacay waa dhacdo Black Swan ah, balse markii la fiiriyo aragtida mulkiilaha digaagadda, uma ahan dhacdo Black Swan ah, waa shay routine ah oo aan lama filaan ku ahayn. Taasi waxayna baraysaa in mar walba aynan hal meel oo qura wax ka eegin, si hadhow meesha kale oo aynan eegin aysan inoogu noqon lama filaan.